Yerebatan Saraycı bay yidhahdeen. Marka waa qasri aad u weyn.
لو
Toostay linkaasaa saa loo soo wareegaya, halkaasaa laga soo. Biyaha waa buluug hadda margisin, laydad baa ku dhex xidhan biyaha. Inta u badan meeshu waa wada biyo.
لوحنا الدم.
Waxaan rabaa saxaaba inaan galo meesha soo jeedkayga. Marka aad bay u buuq tahay, iyadna taraa la galaya meeshaas. Hadda salaaddii aan kasoo baxay masjidka, waxaan rabaa inaan halkaa galo. Waxaan soo meel aad u qurux badan soo fiirna bal gudaheega, waa meel dalxiis dadka aad u galaan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu la xidhiidhaa muuqaalkii hore ay Suufi aan iiga soo duubay habeenkii aan ku tukanayay taraawiixda. Waa part two-giisii, sababtoo ah muuqaalkii inagu bataan diiday, saa darteed baan idinku soo duubay muuqaal gaara. Meeshan waxaa la dhahaa Yerebatan Saraycı baa la dhahaa, waa meel aad taariikh weyn leh. Midda kale waqtigan joogo waa habeen, saa darteed madow bay tahay oo ma arkaysaan inta badan, inkastoo maalin haddaa iman lahaa aad buu u fiicnaan lahayd.
خوندا وستولو أغلينندا أينا أيلا هيسئتم إن أيلو مودي جتا.
Sidoo kale dad aad u badan baa imanaya, inkastoo hadda waa free, saa darteed dadka aad u badan baa imanaya. Dhulka waa wada biyo saad aragtaanba, qaybo la marmaray leedahay. Rukunada ama saa u taqaanin tiirarka ay ugu taagan yihiin, ku taagan yahay meeshan waad arkaysiin. Waa waqti aad u fog waxaa la dhisay meeshan.
Utaka iyana namtasita naharis lawlida in kunta.
Waxaan rajeynayaa inay arkaysiin asxaabay. Hadda waxaan joogaa qarsiga Yerebatan Saraycı bay yidhahdeen. Marka waa qasri aad u weyn, adugu taariikh aad u weyn buu leeyahay. Insha Allah taariikhdiisa idinka daba geyn doonaa. Inkastuu madow yahay, tiriga aad u weyn ma jiro. Aniga dhanba madowgeyga waa arkaysiin soo maa, lama arkayba, xataa indhahayga lama arkayo.
Jidawan downam masanta santa atayuda.
Si aad u gasho qasrigan haddaba maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad soo dejisatay applicationka Radar Turkiye ku qoran tahay. Kadib markaad soo dejisatay waad furanaysaa. Markaad furatay emailka magacaaga ku furatay, meel waxaa jira QR code. QR codekaas tusaysaa ee iqaamadada. Waa free inta Ramadaanka hadda inta lagu jiro. Bacda Ramadaan ma ogi inta qiimaha lagu galayo. Markaa saasaa ku galaysaa. Kadib toos iyaga scanka waxay kaa marinayaan, kaa fiirin, kaa check gareynayaan. Kadib waad galaysaa. Kadib gudaha u galaysaa. Waxaad uga baahneed meesha iska soo dalxiisaysaa, dhexdeeda iska soo daawanaysaa, sawiraan ba iskaga soo qaad ikhtiyaarkaaga dadaal hadid. Saasaa ku galaysaa. Hadhowna halka kale ka soo baxaysaa, halka inta ka gashay halka kalena ka soo baxaysaa. Waxayna kasoo horjeedaa meeshu Aya Sofia marka laga soo baxo ilbaabka dambe ka laga galo ee caadiga ama dadka salaada tukani ka galaan iyo dadka turistiga meesha ka galaan maaha. Marka lasoo baxayo halkan Gulhane Park waa tramfaygu meeshu saa uga leexanaya markuu ka yimaado Sultan Axmed stationka, stationka tramfayga iyo cidhifka waxay ka qabanaysaa bidixda. Marka insha Allah waa arkaysaaba Yerebatan Saraycı darteeda aw halkii weeyaan, waa lagu tilmaamaya, kama dheeraba.
Musto mura ganti egan
Haddaba dhismahan wuxuu bilaabmay dhismihiisu in la dhiso qarnigii lixaad. Sidoo kale qaab dhismeedka Yerebatan Saraycı waxa weeyaan qaab dhismeedka bariga Roma.
Yatanam pastam aina aina haisiatam ina ailaw.
Sidoo kale meeshan waxay caan ku tahay ceelka Basilica la yidhahdo, inkastoo si aan khalad u akhrinayay tahay laga yaabo, laakiin ceelkaas marka meesha waxay leedahay midda kale tiirar aad u badan bay leedahay oo marmar bay ka samaysan yihiin qaar, oo meeshu biyaha meel walba biyo jooga. Marka ceel ahaan bay u isticmaali jireen biyo kaydin iyo biyo qaybin, saasay ku qornaado taariikhdooda. Marka waxaa kaloo loo yaqaanay bay kuleeyihin ceelka Basilica. Marka sababtaa waxay jiray bay kuleeyihin ceelka Basilica waa ceel hore ayuu ahaa oo biyo qaybinta u qaabilsanaa. Marka waqtiyadii Cusmaaniyiinta aad la isticmaali jiray. Dee dhismuhuna waa dhismo aad u fog oo qarnigii lixaad baa la dhisay siday taariikhdu ku sheegayaan.
Dijeta utaka iyana namtasita naharis lawlida in kunta.
Ceelkan Basilica aan idin leeyahay saxaabay oo uu dhisay imberadoorkii Justinian, say ku sheegeen taariikhda, waxay ku xidhnayd bay kuleeyihiin biyo mareena ku xidhnaa, biyo mareenka la yihahdo Hadrian. Marka adigu waa Hadriankaasna waa biyo mareen oo taariikh gaara leh isagana. Baahiyaha biyaha ee gobolka nacam ayuu daboolay bay kuleeyihiin. Wuxuuna ku dhexeeyay laba buurood, buurta koowaad iyo buurta labaad ee magaalada dhexdeeda ku yaallay. Kadib qabashadii Istanbul ay Cusmaaniyiintu qabsadeen, waxay nacam meeshan u adeegi jirtay qaybinta biyaha, xarun nacam biyo qaybinta. Saa darteed magaalada biyaha u qaybin jirtay meeshani oo meel ah taariikh weyn leh.
Dawan dawnam masanda sanda atayulaka.
Wallahi.
Biya madaxa iga tifqay xagga ayaan joogay imika. Halka u sarreysa ma garanay ka soo daayeen biyahaas. Fiicnaan lahayda inaan maalin aan yimaado, laakiin inkastoo hadda Ramadaanka waa free weeyaan. Eeg, biyi blue bay ka dhigeen quruxdooda. Biyaha waa buluug hadda margisin. Laydad baa ku dhex xidhan biyaha. Inta u badan meeshu waa wada biyo. Waqtigii Cusmaaniyiinta waxaa loo isticmaalaya biyo qaybinta.
Mattam duruam bistakishatan kuntum aina aina hay.
Laa Ilaahay amarkii, bal tiirarka ku jooga meeshan ay ku joogaan baldaawada.
Seatam ina ay lawmu diyajeka utaka iyana nam fasita.
Meeshan waa meel aad iyo aad u cajiib ah, asxaabay. Waad ka helaysaan haddaa imataan. Lama soo koobi kareeda quruxdeeda. Anu hadda keligii baan imaaday, laakiin asxaab baa ku iman karaysaan si aad ugu dalxiistaan.
Nahari slowly da in kunta tidawan daunam masanda.
Sidoo kale ceelkan, ceelka Basilica, sheekadan waxaa ku dhex jirta gabadh la dhaho Medusa. Say meesha ku sheegayaan, Medusa waxay la xiriirtaa nacmo kuleeyihin calaamado khuraafaad ah oo ka timid xilligii Justinian, waxayna ka kooban tahay kuleeyihiin waxyaabo taariikh yooyo iyo kuwo qarsoodi ah. Marka Medusa inig ahaan waa raadin kartaan, Google-kan waa ku qori kartaan, inta badan Wikipedia ka heli kartaan magaceega. Hadday saa ku fiirsa la odhan jiray isha isha kugu qabato dhagax bay qofka dhigi jirtay. Waana sheekooyinka khuraafaadka ay aaminsan yihiin, sida haddaba ku sheegayaan sheekooyinka taariikhdan ee Turkidu. Marka waa meel yaab leh haddaad aragti, way ku dhex taala iyada ahaan. Habeenkan kastoo dhulka madooba ma sii dhex wareegin in badan. Markaan arkay madow badan oo muuqaalka una noqonayn, insha Allah mar kaloo maalin ayaan ii tegi doonaa, aan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubi doona insha Allah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa maanta Yerebatan Sarnıcı sidii madxaf iyo goobta munaasabadaha oo kale, culture.
Sanda etayulama.
Oday baan kii sawir iga qaado maadaama qofkii soo socotay wuxuu ku leeyahay waa kaa qaadi ada joogsigiin. Marka waxaan ku dhahay war nin madow baan baan ka yidhi meeshu nin madowda lama arka may waa lagu arkay sigsi buu leeyahay. Moraal niyadda u dhisaya in Afrikaan ahay iska garanaya, niyadda u dhisay. Sawir qurux badan baan kaa qaaday markiis iga leeyahay, laakiin sawir iga qaada fiican insha Allah. Aad buu madowda, saa darteed sawirka waxba kuma soo baxaya de. Adoo madow madow lagu geliyo waa asla dhimada weeyaan. Hadda wejigeyga saa aragtaan ba iniga arkaya, leed bay haya, leed baan hortagay. Maxaa la arkay badi marka hore Afrikaan baan yahay, Afrikaan meel madow lagu tuuray yaa arkayaba. Marka insha Allah intaan waa kaftan, la socda muuqaalkan insha Allah. Xaggii gabagabadan sii kusii jirnaa. Hadda waan iska baxaynaa saxaabey. Marka halkii hore kasoo galay halkan waan ka baxaynaa haddana. Sida aragtaan halkan baa laga baxaya, halkan kalena ka soo galaysaan. Meeshiina iniga arkaya dadku soo galaya ma yaabaysiin. Aad ba dad badan ba soo galaya meeshaas ba ka soo galayaan dadku inay arkaysiin. Halkaa tooska halkaa idiin soo dhaweeyey, halkan waan ka baxaya hadda joogo. Sida aragtiin asxaabay, muuqaalkiina xaggaas ku eegayay, waan kasii baxaya meesha hadda. Aad baa idin salaamaya, sidaas iyo nabadgelyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaal xiga. Channelkan haddaa ku cusubtihiina subscribe noo saara, si like gareeya, share-tana sii share gareeya si asxaab badan u gaadho. Dee channelka waan ku dadaalaynaa, iniguna nala dadaala insha Allah. Iniga laantii waxaan ma nihin.
لومو برجكم أتقيانا نمفسكا دهر سلولنا إن كنت تدوان دونا ما سنتا راسندا وجيولا.